Shirarkii shalay iyo maanta socday inay natiijo la'aan yihiin waynu ognahay, wax inooga dambeeyana garan mayno. Waxaannu eersanaynaa tolka Hawiye inayan xaajadii ka seexdeen. Annana waxaannu ka xishoonnay, maadaama gurigoodii la joogo, inkastay caasimaddii qaranka tahay, inaannu annagu hor orodno. Hase yeeshee ku sii eegan mayno. Soo sidaa maaha? Haddayan waajibkooda gudan, gacantaannu ka qabanaynaa. Golaynu erge ka qaadnay, ergaa layna faray, ilaa iyo hadda isumaynaan kala bixin. Weliba waxaynu in yar ugu sigannay, innagoo weli ergadii gacanteenna ku jirto oo aynaan celin ama raggii ergada ina fartay aynaan isu keenin, in xabad dusheenna ka dhacdo. Ilaah baa in yar inagaga bixiyey, waana ina sugaysaa. Nabadgelyada iyo midnimada iyo wadajirku wuxuu ku socdaa oo ku jiri karaa siyaasad deggan oo la isla ogol yahay. Taasi haddii khalkhalgalo, midnimaan jirayn, nabadgelyaan jirayn, dowladnimaan jirayn. Dowladnimadu waa heshiis bulsho. Heshiiskii bulsho ayaa khatar ku jira oo la isku hayaa. Waynu daawanaynaa, waynu ka baqaynaa inaynu wax ka nidhaahnaynu diidannahay. Taasina waxay noqonaysaa rag aamusay iyo riyo aamusay labadaba reerkoodii gabe. Inaynu reerkeenna gabno oo koofiyaddan aynu bilaa micno u sidanno. Koofiyaddan waxaa la inoogu dhiibay maalintay adag tahay inaynu wax nidhaahno. Udub la aslanayo oo qurux badan oo meel la dhigtay oo la daawanaya ma nihin. Waxaynu nahay mindi maalintay adag tahay wax lagu goosto oo bulshada wax u goysa oo nabad u keenta. Taa haddaynu ka soo bixi weyno, Ilaahayna waa gabnay, ummaddeenniina waa gabnay. Arrintaasna waxaan ku raacayaa Ugaas Maxamed Kayse. Nimankii gogoshoodu halkan taallay ee buddigaha noo ahaa yaannu eersanaynaa. Waxaannu eersanaynaa tolka Hawiye inayan xaajadii ka seexdeen. Annana waxaannu ka xishoonnay, maadaama gurigoodii la joogo, inkastay caasimaddii qaranka tahay, inaannu annagu hor orodno. Hase yeeshee ku sii eegan mayno. Soo sidaa maaha? Haddayan waajibkooda gudan, gacantaannu ka qabanaynaa. Wabillahi towfiiq.
Keligaa waxa waaye dalkaa rogaya ma shaqaynayso. Dee markaa dhaqankii hukuumadda Soomaaliya ma shaqayn. Waxay yeeshaan maanta waxaan ogaa inaynu Soomaalida samata bixino oo la mideeyo oo wixii hore u soo dhacay laga saaro. Ibaaryaal waxaad samaysaan, cid waliba waxaad tidhahdaa warda dhulkii waagii dadkii yaqaan baa iska dhintay moogta warba hantida maxaa baaqiya haydaa marka la halaysu celiyo baa gaadiidkii iyo xoolihii kale ka hadli mayno. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Beeshayna casuumtay oo walaalkayga beeshiisa ugu mahadcelinaynaa, Allaha barakeeyaan leenahay. Waxaan u malaynayaa horta meel haddii cidi sharaf samayso dadka casuumto, ma fiicna siyaasadaha in lagu dhex tuko. Waxaan qabaa isimada ciddii siyaasad danaynaysa ama qoladan Muqdisho Hawiye abal gaara iyo meel gaar ah looga dhigo, oo dee qolo qada sharaf samaysa haddii la yidhaahdo baasha lagu durfo, ma garanaysaa? Yaa kulli waa sidaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. An waxaan qabaa odayaashii dhaqankaynu nahay. Haddii odayaashii dhaqanka nahayna, doorkeedu wuxuu noqon doonaa mar walba nabadda. Waxaad moodaa hadda inaynu aad u cirsanayno bahashii siyaasadda. Yaaba inoo ogolba halkan waxaa fadhiya niman beesha caalamka. Kulli hadda basharar baa u socda. Waxaa odhan lahaa waynu war sugaynaa oo hadda deeraba dhaaftado kaliya maantaba waa la wada fadhiyay baynu aragnaa. Insha Allahu in Ilaahay khayr ka soo saara Ilaahay baynu ka baryaynaa. Marka innaga horta ka odayaal ahaan hadda waxaynu u badannahay, hadda waxaa dib u eegis u baahan bal dhaqanka Soomaaliyeed laftigiisaa dib u eegis u baahan, isagaa duuceedii ka batay. Hadda Soomaalida sheegaya badhbuba ka leekaan doona. Insha Allahu waxaynu niyeysanaynaa wax walba inoo hagaagaan. Waxaynu niyeysanaynaa in Soomaali la mideeyo. Waxaan rabaa qolyihiinii reer Muqdisho nintuba sidii loo kala yaacay, bal hantidii dhulka dad laga wada hadli maaye.
Bareereeda iswadasho waxaad u haysaan dadkii lahaa ugu yeera si Soomaaliya calooshooda isugu xaaranto dadka Soomaaliyeed ay u midoobaan. Bal isi buraba reerkaana waxaa tiraa warwaagi maxaa dadkii muka ka yaacay hantidii kaga soo luntay, hantidaana dadkii lahaa loo celiyo. Waxaanu dhahay kolle guryo badan baanu tirsanaynaa. Waa nimankaa Isaaq iyo jiintaa dagaalada sokeeyaha aanu isdilay markii ilaa Burco, Ceerigaabo, nabad badan baa laga shaqeeyey. Markii dambe waxaa la maxaa xaaja? Waxaa la yidhi kumayaashii dadka xaalow dhintay ma rabno, hantidii xoolaha ahayd hadday baabuur tahay iyo hadday geel la dhaqdo iyo hadday lo tahay, ninka xoolihiisa taa la siiyo. Waa laga shaqaysay, sidii bay ku shaqaysay. Waxaan codsanaynaa raggii Muqdisho joogayow, dhulkii aadu baaba wixii reeraha ku jira dhulka dadkii aan loo celiyo. Aad iyo aad baad mahadsantahay dhammaantu, waynu salaamayaa. Soomaalida waxaynu Ilaahay uga baryeennaa halkaa ay joogteen hor uga socoto. Ilaahay nabad caama baynu uga baryeenaa. Haddee meeyeen caaqilxaad mee gudoomiyihii dalaahiyo wuxuu dhul maqan raadiyo khayr badan baa ka shaqaysa. Marka insha Allahu Ilaahay waxaynu ka baryeennaa wanaag. Kafta qodobkaas waa intaa, waana sax, waa ka Soomaaliya ku midoobayso, dadku kaga baxaya, dadka lagu midaynayo. Waxaanu rabnaa oo innaga aynu isku ogaanaynaa, waa soo jeedinaya maadayaal, inagu aan ku dadaalno inaynu midnimada ilaalino. Oo anigu markaan idhaahdo reer hebel abaa sharxane dalka hala rogo ee kaba dan Soomaaliyeed kama antalin. Haddaynu nahay odayaasha koofiyadaha sita, aan ka fekero danta Soomaaliyeed iyo nabadiisa iyo horu socodkiisa. Laakiin muranku iyo keligii waxa waaye dalkaa rogaya ma shaqaynayso. Dee markaa dhaqankii xukuumadda Soomaaliyeed ma shaqayn. Waxaad waa tusaale raallahu macnaa adiga maaha. Waxaynu rabnaa insha Allahu inaynu waddadaa qabsanno, dadka la ururiyo, wanaagga Soomaaliyeed inagu inaynu ka shaqayno labadaa arrimood tee Soomaali weyn dani ugu jirta, inaynu ka shaqayno, inaynaan shaksi iyo reer eeginaynaho danta Soomaaliyeed maxay yihiin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wabarka waa salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo beeshiisa iyo dadka halka suugaya sharafta leh. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.